Siyaasadda Puntland sidee in reer Waqooyi Bari ula dhaqmaan baad ka aaminsantihi? Maxaad ka aaminsantihi?
Maxaa tiri, Garaad? Su-aashaasi armay su-aashaasi armay kala dhiman tahay, armay muruqa laba suul tahay.
Siyaasadda Puntland haddaad reer Waqooyi Bari tihiin, sidee in loola dhaqmaad ka aaminsantihiin?
Niyo horta cutuwar baan kuu sheegaya.
Inagu ula dhaqano mise dadka kale?
Eeg niyo, wax in dadku wax kala fahmaan weeyaan. Eeg, labaan u kala qaadanaa. Siyaasadda sidee ka aaminsan tahay? Dee anigu horta su-aashaas waa fahmi lahayba. Siyaasadda Puntland sidee ka aaminsan siyaasadooda miyaa?
Reer Waqooyi Bari Inaad eeri fahantay. Si reer Waqooyi Bari baa tahay, maamul goboleed baa tahay.
Haa.
Reer Waqooyi Bari baa tahay, halkaasaa degan tahay. Siyaasadda Puntland iyadu way caddahay. Waqooyi Bari inay burburiso targetkeedu wey. Adiga targetkaagu ma yahay inaad burburiso Puntland? Ma yahay targetkaagu adigu siyaasadda Puntland inaad burburiso targetkaagu ma yahay?
Ha, haddaad saxday su-aashii, exactly, haddaa kala keentay.
Marka haddaad Waqooyi Bari tihiin, Ilaa waxa laydiin sharaxo oo haragga laydinka
Otuwar baan Otuwar baan kuu sheegaya. Maya, Garaad u kaadi. Markii hore eegday, markii hore wuxuu kaa noqday muruqii laba suul markii aan toosinay waddadaa ku soo dhacay.
Maya, muruqii laba Inaadeer, maya, de muruqii laba suulla ma ahayne.
Eegday, waxaa la rabaa, warniyow, Siyaasadda Puntland innaga markaynu iska hadlayno inay innaga ina burburiso oo aynaan waxba noqon bay meel cad u taallaa.
Waa cajiib.
Innaga maxaa inooga qorshaysan? That's the question.
Waxaan ku yidhi Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari siyaasadiisa iyo targetkiisa iyo dowlad Soomaaliyeed in la dhiso iyo dhismaha dowladda inuu ka qayb qaato iyo dib u soo noolaynta Soomaaliya, taasu meel bay taallaa. Inana waynu ku taageersanaa, iyaguna way ku socdaan. Inagu baraha bulshadaynu joognaa baan ku yidhi. Siyaasadda Puntland haddaynu maamul nahay iyo haddaynu baraha bulshada joogno iyo haddaynu maxaa inooga qorshaysan Puntland? Iyadu waxeedu waa cad yihiin.
Haddaba noo timiya taa caawa dhan ba laga doodaya ma dood baa ku
Horta may maqlaysaa, gala dagaalka? Annaga shaqadan baraha bulshada u joogno iyo waxaan u nimi ma og tahay?
May su-aasha iiga jawaaba.
May, waxbaan ku weydiiyey, ma og tahay annaga baraha bulshada waxaanu u nimi iyo waxaanu ka shaqayno, shaqada iyada baraha bulshada ay tahay?
Dee dad shacab ahoo baraha bulshada yimaado oo iska sheekeeyo oo nafiso oo siyaasadaha Soomaaliya riixriixa, maalinba waxa cusub oo wax falanqeeyo oo habeenba wixii cusub ka hadlo baan diin arkaa.
Ha, maxaa marka naga doonaysaa inaan noqono? Ilaa xil ma hayne, shacab baanu nahay. Maxaa naga rabtaa?
Waxaan kaa doonayaa
Ilaa shacab baanu nahaye oo xilba ma hayno. Adaaba noo sheego yiri waxbaad iska falanqaysaano alkasaasaa u joogtaan. Maxaa naga raadinaysaa, Garaad?
Waxaan kaa doonayaa waxa weeye, hadda waxaadna lahayd waxaynu doonaynaa inaynu inagu shimbirihii yaryaraa meesha way yaaceen gorgorkii markuu yimi kabacdina meesha inaynu ku fadhiisanno, 20 years ka xukunno. 20 yearska inaad xukunto waxaa ka horeysa maamulaa rag baa dagaal kugula jiro meeshan raba, ragga meeshan raba dagaal kugula
Haye, habar yar. Garaad, annaga taas aan ka hadlaya waa tii Soomaaliya. Adna su-aashaana weydiisay waa bere bulsho. Annagana waxaan ka hadlaynay waaqaca iyo dhulkii wax yaalla iyo qadiyadda iyo maamulkii wixii loo sameeyey. Waa two different way.
Kan waaye doonaysa inaad burburiso adigaaga kan madaxweyne ah ee qolka furtay ee dadka isugu keenay Puntland. Siyaasadeedu Waqooyi Bari haddaynu nahay dee way caddahay, waa kaleer.
Siyaasadda Puntland inay bere bulsho ka shaqayso maalintaan soo galaa ugu dambeysay. Miyaa maqashay siyaasadda ma Puntland oo la falanqaynayo?
Hayla meeraysan, madaxweyne.
Waxbaan ku weydiiyey, miyaa haysaa baan ku yidhi.
Maya, aniga hayla meeraysan, hayla meeraysan. Maxaad ka
Maxaa ina weydiisay? Waxaan ku yidhi baraha bulshada intaanu annagu soo galnay reer Waqooyi Bari.
War madaxweyne, jigraar looma baahna midi.
Dee may, bal waxna weydiiyo, hadalka ka bax intaa waxna weydiisay.
Celin looma baahna.
Siyaasadda Puntland waqooyi bari way caddahay say ula dhaqmasee. Adigu maxaa kaaga qorshaysay shakhsiyan? Maxaad ka aaminsan tahay? Ma in lala dagaalamo? Ma in la iska daayo? Ma in la furfuro? Ma in iyada la burburiyo? Maxaa adiga kaaga qorshaysan?
Waxaa uga qorshaysan waqooyi bari waxaa uga qorshaysan in la bedelo
Aniga shakhsi ahaan baa ii weydiisay oo tii wadankii baa igala hadlaysaa. Tii wadankii maxaa kaaga qorshaysan?
Systemka in la bedelaa uga qorshaysan, anaa kuu sheegayay gala dagaalku. Systemka Puntland waqooyi bari inay bedesho, System kale inaad keento.
Ii kaadi, ii kaadi. Wareedhiya beri u kaadi inaad ero anigii baaba noo war dadka
Adiga kuma weydiin.
Hay Inaad adiga tii wadankii baraha bulshada ma aha ee xaqiiqda wadankii baa igala hadlaysaa, soo maaha?
Hadiye, kuma weydiin. Adiga Reer waqooyi bari baa Reer waqooyi Day, ma wadankiibaa igala hadlaysaa? Ma baraha bulshadaan joogaa? Ee maxaan halkan u jooga? Winish winish looma baahna. Haddaadan su-aasha ka jawaabi karin, kama jawaabi karane. Allah yakhaliik.
Inaadeero, bal horta eegday, nin weynna waa tahay, canjilaadana daa, odayna waa tahay, hadalkaagu sumad ha yeesho, da'daadu iyo hadalku hays yeeshaa. Waa qodob.
Waa mahadsan.
Waa talo. Da'da iyo hadalkaagu inaadan hays yeeshaan, hadalkuna sumad ha yeesho.
Thank you.
Taasi waa qodob. Yuu hadalku kaa dhacdhicin, nin weynna waa tahay. Waxbaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi matan baraha bulshada lagu xifaaltamaa igala hadlaysaa mise tii waaqiciga ahayd oo wadankii ka jirtay? Kala saar. Hadda ay tiraahdi ta baraha bulshadana waxbaan kaa oranaya, tii waddanka haddaad tirahdina waxbaan kaa oranaya.
Day, waxaynu nahay maamul waqooyi bari la yidhaahdo. Maamulka waqooyi bari siyaasadda uu ku shaqeeya inagu ku shaqaynaa. Anigu I don't know dee adigu saad u fahamsan tahay, laakiin kolley anigu personality siyaasadda waqooyi bari ku shaqaysaan taageeraa, siyaasadda waqooyi bari shaysaan ku doodaa, siyaasadda waqooyi bari baan difaacaa. Adigu bal madaxweyne, personal haddaan wax kuu weydiiyo, ka aragti ahaan iyo ka maamul ahaanba, siday adigu ile maamul baa taageertaa maamulka siyaasadda.
Okay, siyaasaddii ma waxaa ka hadlaysaa maamulkii Soomaaliya ka hadlaysaa, sax?
Ah, war hadda war hadda war laygu xujiyo maanta saacadan Saacadan ibaa dhegeysanaya ilaa maanta ha laygu daro.
Good. Waay. Waayahay, gareeda kuu dhibaya. Waayahay, gala dagaalka. Waa ku fahmay, waa tii wadankii, waa ku fahmay, iyo dowladda iyo waxa adigu ah qorshahaaga dowladda, macnaha lacala hadii lagu dhaho talabtii waa sax.
Maadaa su-aasha isweydiinaya? Hadalkiiba igama soo dhammaanay.
Bal dhammee su-aasha.
Madaxweyne, su-aashana way caddahay, galgalashaduna ma fiicna.
Maya, bal su-aasha de inaan ka jawaabana waad ii diidan tahay, inaan dhammaystirna waad diidan tahay. Bal adigu dhinac isu raac.
Muxamadu rasuulullah. Madaxweyne, haddaadan ka jawaabi karin waxaad tidhahdaa anigu kelmadda kama jawaabi karo personal.
Maya, hadalka dhammaysoo ka bax, mikrofoonka isku waardiyeyne. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam, su-aasha intaa caadi ii weydiisay muudka
Maadaa ii ogolba inaan kuu dhammaystiro su-aasha? Maba ii ogolid inaan kuu dhammaystire. Marba geed ha isku qaadin madaxweyne. Bare bulshaad joogtaa, qol baad furatay, siyaasad baad duulisaa, maamulaa inagu lidiya, maamulka inagu lidiga. Adigu maxaad ka qabtaa? Siday kula tahay? Ma in maamulka la bedelo? Ma inaynu la dagaalano, xabad ku ridno? Ma inaynu iska dayno? Adi maxaa kaaga qorshaysa? Ilaan bare bulshaad joogtaa, siyaasad baad duulisaa, maxaa kaaga qorshaysan adiga? Taas bay ku heshin inaade maxaa la galgalaa?
Waayahay, inaadan muudka iska gal, muudka iska gal. Marka hadda bismillahi mar hore aan ku yidhi da'da iyo hays yeelato inaadan hadalku baalku inuu qiimaysay su-aasha naftirkeedu inay miisaaman tahaa la rabaa. Marka da'daadu 80 ama 90 gaadho, su-aashuna waa inay su-aal adag tahay oo da'daada la miisaana. Taas waa qodob, waa iga talo.
Riisin iyo qurun iyo qashaabir ay tahay baa muuqanaysa.
Maya, hawiyeysinka iyo riisinka ta iska dayso aduu kuwa ka falxalo horta kuwii kula dhashay baa kugu dhegani. Maxaad riisinka iyo hawiyaa u doonaysaa?
Aniga waxba iguma dhegana, cidina iguma dhegana, cidina iguma dhegi.
Dheganaan waaye or dani ka dhaadhici meesha waa maamul.
War adaa excuse day, adaa excuse ka dhiganaya, adaa excuse baad ka dhiganaya, excuse baa waxaad ka dhiganaysaa.
Allahu akbar. Been baa isku sheegayna aniga adigu dani baa kugu hortaagan Maamul ma lehe.
Haya, hadalka midiba mar ha qaato. Annaga xagga sidii WhatsAppka joojaa joojaa nagula hadlaysaa.
Dee ma qaadan karaan, ma qaadan karaan.
War maaha, wargeesisaa maaha. War abti, shidaalku deked buu u baahan yahay dhuumaha lagu xidho. Soo dii suldaanku lahaa Suldaan Siciid Ayl ha lagu xidho.
Dekedaha Soomaaliya day, abtiday, shidaalku waa khayraad ummadda Soomaaliyeed leedahay, ummadda Soomaaliyeed buuna ka dhexeeya.
Fiiri.
Reera male, qoysna male. Dekada Soomaaliyeed baa ku wareegsan, xeebo Soomaaliyeed baa ku wareegsan. Ima odhan kartid shidaalka dekeda haddii la Boosaasa lagama rari karo.
Igama odhan kartid lagama rari karo haddii Ilaahay kuree Garaaca. Igama odhan kartid lagama rari karo Laasqoray. Ima odhan kartid.
Wartee ma taasi ma eeg War horta ma dhici karto.
Berbera haddii loo baahdo laga rari.
Fiir, state baa tahay, waxaa la rabaa
Berbera laga rari karaa. Abti bay haddaad idinku leedihiin Soomaali, dadka qaarna waa Soomaali, qaarna Soomaali maaha, khayraadkana lama wada leh.
Taas
Day waa waxa calooshiina ku jiraad ka hadlaysaa. Iminka waxaa leedihiin shidaalkana Galmudug buu soo baxayaa oo Hawiyaala waa saas, saasaad u hadlaysaa.
Maan oran lama oran.
Markaad tidhahdaan Shidaalka olol ku jira lagama dhoofin karo. Dhegey, de macnaheedu wuxuu u dhacayaa markaad tidhahdo shidaalka Laasqoray lagama dhoofin karo, Boosaaso lagama dhoofin karo, halkan haddii Ilaahay kure dekedan kale lagama dhoofin karo, deked la'aan buu u xaniban yahay. Markaad tidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa annaguna kan annagaa iskale. Saasay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed siyaasad bay isku haya, laakiin dadku waa walaalo, waxba kama dhexeeya. Kuwan xitaa go'ay, dowladdana dowladu ah, baarlamaankoodii baa fadhiya, gurigoodii saraa fadhiya, wasiiradoodii baa fadhiya, saraakiishoodii baa fadhiya, shacabkoodii oo 2 milyan 5 milyanaba haddii Ilaahay kuu rooyahay Muqdisho jooga. Diyaaraduhu saasay Muqdisho iyo Hargeysa isu dhaafaa, saasay isu dhaafaa. Waxaa siyaasad iyo wax yar baa lagu kala duwan yahay, laakiin dalku waa Soomaaliya. Madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud baa wada. Aan realistic noqono. Marka boowayaal boowayaal boowe qoladii Dhulbaanta waa yaacday, qoladii Hawiye markaan maagay waryaa Dhulbaatiga stream ma noqon.
Niyow, laakiin dee bilaash weeye maagitaanku iyo abtiday. Anigu day
Warbal waa iska diilayaa, soo noqda, soo noqda.
Maya.
Qoladii Dhulbaante waa daadatay.
Gala dagaalko gala dagaalkow
Reer Waqooyi Bari baan idhaahdo waa wada daatay qofka.
Gala dagaalkow, anigu maamulka waa u halgami jiray markii wax ka maqnaayeen, laakiin haddeer maamulka waxba kama maqna. Galmudug haddeer way leedahay ceelo shidaalo Holhol oo kale ah oo beriga ah. Beriga maxaa looga qodi waayey? Beriga waxaa Soomaaliya laga qodayaa markii dadka hubka dhigis lagu sameeyo, dowladdu awood yeelato. Badda waxaa loo aaday safety baa la bida, ogow. Ee markaa processkana Holhole waa ku jirtaa. Hadhow dhuumaha meel kasta ha la geeyo. Waa wakti kale. Adiga maanta inaad tiraahdo isla markiiba shidaal ha lay qodo, dee aragtida waan garan karnaa. Meel beriya waxba laga qodi maayo. Soomaalidu waa wada hubaysan tahay, nin waliba qori akaabu soo qaadanaya, lacag ha laysiiyu leeyahay, ma garat? Marka niyow, maanta xuquuq kaa maqani ma jirto. Anu Muqdishoaan joogaa, waxaan ogahay saraakiisha maalin walba laga keeno xagga oo koorasyada dibadda ah loo diro oo waqooyi bari ah. Waxaan ogahay mashaariicda, waxaan ogahay ciidanka reformka ku jira ee waqooyi bari ee dowladda Soomaaliya u register garaysan.
Yes, bro.
Waxaan ogahay
Are you okay?
Marka
All right, thank you.
Ah. War Cabdikaafi, haye.
Waan intaasu qaar rijaal baa hore inooga wada, hore inooga wada, hore inooga wada. Intaasu qaar rijaal baa oo qoladii Majeerteen nabarada badan ku dhaceen baan intaasaan ku daaweynaya. War walaalayaal, intaa iyo sabir iyo iimaan. Ilaahay cajaa'ibtiisu badana. Waryaadheed oo kaalay, warniyow kaalay, adduunka wallaahi bilaahi tallaahi waa wareer. Qoladayadii haddii Ilaahay kuu rooyahay reer waqooyi bari, haddiiba dowladdaba wax laga sheego waanu daadananaa, waisbarjinanaaba. Baasheega stream saa ha u noqonina, ya baasheega stream saa ha u noqonina. Dhirtu say isu xigtay isu xoqdaaye. War dhirtu say isu xigtay isu xoqdaaye, siyaasadda iyo idinla fogaani. Dalaayay ku degtay, dalaayay ku degtay, ya dalaayay ku degtay, ya. War madaxweyne, madaxweynow.
Haa, waa ku maqlaa gala.
War waran, yaad cashaynaysaa?
Waa cashaynaya warkaysii. Teeda kale waxbaan kuu sheegayaa.
Haa.
Annagu sidii hore ma nihin, hanugu soo xisaabtamin. Iminka waxaanu nahay milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii hore ma nihin, berigii aanu bilaa dowladda ahayn ma nihin. Iminka maamul baanu leenahay, filadii annagaa la wareegnay. Ha ku soo xisaabtamin, ha u malayn inaanu berigii aanu qaaqaawanayn inaanu nahay.
Reerka degay baanu dabalnaalaa berigii aynu ahayn, ma garanaysa?
Haa.
No, sideedaba waxaa la yidhi duunyo iyo dadleba, waxaa la yidhi duunyo iyo dadle. War maxay ahayd duunyo iyo waxaasaa kule nin leba u daaqaya.
U daaqaya.
Dameero iyo duunyo miyay ahayd wax noocaas?
Dad iyo dameero.
Dowladda federaalku annaga inoo daaqaysaa, ma garata?
Haye.
Ah, dad iyo duunyoba wakaa. Dowladda federaalku annaga inoo daaqaysaa, ma garata? Dhaxal gorayana dhabad baa iskale, ma garata?
Waryaane, waan ilmaadeerayaalow, meeshaynu joognaa waa Geeska Afrika, waa Soomaali. Sideedaba waxna aad ha u necbaanina, waxna aad ha u jeclaanina, meel dhexe, meel dhexe, meel dhexe.
No war Niyo horta war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Meesha jacayl ma yaallo. Waxaa la isku hayaa anaa xukumaya, anaa xukumaya weeyaan. Intaa faham.
Haye haye.
Wuxuu dee qof dumara ma aha oo la jeclaanayo, la nabcaanayo. Wuxuu waa system, waa dowlad federaala. Aniguna waxaan rabaa wixii goraya ah inaan madaxa ka garaaco si kursiga anigu aan u banaysto. Wuu banaystay, ma maqli jir?
Haa.
Ya day.
Haa.
Aniga shaqadayda waxay tahay inaan kursiga ugu sarreeya intaan soo fadhiisto aan ka khudbadeeyo.
Haye.
Kabacdina falankeeda aan galo 20-ka jiile soo socda anoo waqooyi barya sidii aan kursigaa u fadhin lahaa, ugu arrimin lahaa ummadda. Ma garata?
Haye.
Marka aniga reer ma difaacayo, Hawiyena ma difaacin. Haddaa maanta o dhan caayis, hadda maanta o dhan waa Hawiye, waa sida tan miyaan muudka ka soo baxay? May, absolutely. Laakiin haddaad
Gubatay bay cuntaayo. Hadda gubatay bay waay.
Waxa weeye usha biyaha la dhacaya mehi hadda ma garanaysa godobna waa diidanahay, laakiin taariikhdu meeshay tahay baan marinaya. Haddii ay iidankay gelay waa ku horeynayaayo. Horta dee nimankaa Dhulbahante annaga taariikh.
Wasiir inaad hesho in liiska Danay loo gudbiyo oo wasiirka lagu daro, shaqo dheer baa loo maraa. Wasiirku hadda marka inaadan wasiirkan cidda soo qaaday cidda soo qaaday Inaadan cidda liiska ku dartay, cidda soo qaaday, cidda tiri ninkan ha lagu magaceeyo.
Maya, kula fahmay wasiir inaad hesho in qofkii ku geynayay aad hesho baa ka horeysa inaad hesho qofkii ku geynayay inaad hesho ka horeysa.
Cunayay.
Waa hogaamiye Maraxaan Soomaali.
2 minute iyo hal diyaarad, 2 minute iyo hal diyaarad. Shiikhul kulli iyo MR Raxaanu, shiikhul kulli iyo hal diyaarad iyo 2 minute. Taageerada ku leedahay inaad waa baxsanaysaa. Allahu akbar. Anuu shiikhul kulli libax, shiikhul kulli libaxna ma haystee.
Promise. I will send you, brother. Don't worry. Promise. Ma xidh hadduu iga badiyo.
Shiikhoo la garaacay, anigu shiikhoo la mid garaacay ii sawiran.
Wallahi hadduu iga badiyo waa ballanaan galay waay.
Dhaaran ha dhaaran, waa game waxaan ha dhaaran nin raga.
Waxa ii baqin waxuu hayaa.
Waayo waa arkayna aragaane waayo MR.
Reer Hargeysa oo in adeer tahay weliba kaasi. Markaasay tii nawal waxana maano iyo muujo waxbaa la odhan jiray gabadha abaayo wax noocaas ma garanaya. Markaasay tiri, Allah, see waaye, see waaye, animaa wax gato gobolkoo nyaanya adaan kaa soo qabsanaa.
Oo IQ-gana lagaga qaado hadhowto marka IQ-giisa la qaadayo